Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu alay wasalam wabacd. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay, barnaamij la yidhaahdo Ifiya, oo ah barnaamij taxana aan ugu talagalnay wacyigelin bulsho. Barnaamijkaasi oo aan inta badan uga hadli doono waxyaalo badan oo ku saabsan bulshadeena Soomaaliyeed, wacyigelin u badan ayaanu rabnaa inaan halkan kasoo jeedino. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Aflax oo ah TV wax badan ummadda Soomaaliyeed usoo kordhiyey. Maanta waxaan rabnaa xalaqadan inaan uga hadlo fariinteeda ku aadan dadka ka shaqeeya isbitaalada iyo dadka imaanaya, aniga oo arrintaas igu dhalisay dhacdooyin maalin dhaweyd aan kala kulmay mid ka mid ah isbitaalada ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Man axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican." Qofkii naf bani aadana nooleeya oo wax u qabta oo badbaadiya, wuxuu la mid yahay iyada oo dadka oo dhan uu nooleeyey. Saas daraaddeed dadka ka shaqeeya, dhakhaatiirta ah, isbitaalada ka shaqeeya oo nursing leh oo nooc kastoo shaqaale ah, macalka nadaafadda uga hooseeya, dhammaantooda mas-uuliyad gaar ayaa saaran naftaas bani aadamka inay la tacaalaan, ay wax u qabtaan. Maalin dhaweyd qof ayaa waxaa laga sheegay in uu la kulmay oo isbitaal qof joogay, daawooyin soo qaatay oo bukaan socda, meel farmishi intuu tegay ayuu wax isku qalday oo cirbad loogu talagalay foosha ayuu qof kale cirbad kale ku dhuftay. Marka waxaas oo kale waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro. Wax noocaas hadday dhacaana dhibaato weyn ayay u geysan kartaa qofka caafimaadkiisa. Sidaas daraaddeeda waa in ay aada ugu talagalaan. Fariinteeda marka kow waxaan la hadlayaa dadka dhakhaatiirta ah. Dadka dhakhaatiirta in mas-uuliyad weyn iska saaraan shaqooyinka ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, inay aada uga taxdiraan. Dowladda Soomaaliya iyadana ay kaalinteeda ay qaadato number 2, oo dadka isbitaalada furtay oo farmashiyaasha leh goobaha caafimaadka oo kala gedisan ay u furan yihiin, inay la socoto dadkaas inay yihiin dad mu'ahal u ah, dadkii ka shaqaynayay xaqa u ahaa oo barnaamijkaasi soo bartay inay yihiin, in la xaqiijiyo. Waajibkaas ayaa saaran iyagana inay mas-uuliyaddaas ay qaataan. Waxaa kaloo rabaa iyadana fariinteyda inaan halkan ugu gudbiyo dadka ka shaqeeya caafimaadka ee goobaha caafimaadka ka shaqeynaya oo nursingka, kalkaaliyaasha dadka ka shaqeeya, iyagana runtii shaqo adag bay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Iyagana waajibka saaran waxa uu yahay inay kow shaqadooda itqaanul camal, in Allah yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, in itqaanul camal ay sameeyaan oo shaqada si fiican ay u sugaan, ay ka shaqeeyaan shaqada ay hayaan, inay xaqiijiyaan, in mas-uuliyad xoog leh isa saaraan oo shaqada ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan ay adkeeyaan, iyagana waa laga rabaa. Dadka xanuunsan inta badan waxay ogtihiin dabeecadahooda iyo akhlaaqdooda iyo macaamilkooda aad ayuu isku bedelayaa. Waxaa lala tacaalayaa oo maanta o dhan laga shaqaynaya kiisas emergency cases ah, waxyaalo culus oo degdega ayaa laga shaqaynaya. Sidaas daraaddeeda waxaan kula talinayaa ama aan ka codsanayaa dadkaas iyagan inay sabar badan iyo dulqaad badan ay muujiyaan, waayo qofka aad u adeegayso waa qof xanuun haya, waa qof buka, qof dhibaato xoog leh haysata. Qofka ka shaqaynaya goobahaasi naftirkiisa maanta o dhan wuxuu la tacaalaya xaalado adag, marka isagan inuu dulqaad badan iyo dadaal badan uu muujiyo. Sometimes waxaa arkaysaa iyadoo qofkii qof emergency xaalkiisa uu la tacaalayo, dadka kale oo mathalan meesha lacagta ku bixinaysay ama meesha daawadii ama qofka kale oo meel xafiis fadhiyo wax kaaga xiran yihiin, iska qoqoslaya, iska ciyaaraya, iska sheekeyna, teleefon ku hadlaya, iyadoo qofkii aad rabtay in adeegtona qof xaaladiisu ay adag tahay ay dul taagan tahay. Marka arrintaas in aada loogu taxadiro. Waxyaalahan rabay fariintan inaan uga faa'iidaysto waxaa ka mid ah dadka imaanaya oo booqashada u imaanaya isbitaalada, iyagana in naftarkooda aadaabta iyo akhlaaqda meesha ka jirta aada u ilaaliyaan. Qof walaalkiisa ama qof ehelkiisa aada u xanuunsan yahay ama waalidkiisa ama qof oo xanuun oo la tacaalayo la joogo murugaysan, in qofka kale iyagoo koox ama dhalinyaro ah intay soo ag fadhiistaan ay kaftan iyo qaracan iyo qosol meesha ay ka bilaabaan, runtii muraal dilaac ayay qofka kale walaalka ku noqonaysaa. Inuu marka qofka aada arrintaas iskaga taxadiro oo inta meesha uu joogo ay u noqoto meel oo cibro qaadasho, iyo dadka walaalihiisa isbitaalka ku jira ee qeybaha kale oo isbitaalada ku jira oo qolalka ku jiro in uu dadkaas u duceeyo oo si wada jir ah Ilaahay caafimaad inuu u weydiiyo. Waxaa kaloo laga rabaa qofka booqashada isbitaaladaas yimaada, nicmadani dadkaasi Ilaahay uusan siinin caafimaadka ah ee la xanuunsanayaan, isagana uu qabo nicmatu sixa oo Ilaahay u dhammaystiray uu haysto, inuu Ilaahay ugu mahad celiyo, sidoo kale u duceeyo dadka xanuunkaasi haya. Imaamka, fariinteyda ku aadan qofka imaamka ka shaqeeya masaajidada qaar.
Waxay ku yaalaan isbitaalada qaar waxay aad ugu dadaaleen masaajidyo fiican ayay leeyihiin. Qofka imaamka masaajidkaasi salaada ku tukanaya, isagana waxaa laga rabaa inuusan ummadda salaada ku dheeraynin, sababtoo dadka meeshaasi jooga dhammaantooda waa ama intooda badan qof bukaan la jooga ama qof isagiiba xanuunsan oo xanuun isagoo hayo bukaan socdo salaada soo xaadiray. Sidaas daraaddeeda goobahaas oo kale marka la joogo, waxaa aad u wanaagsan in dadka muslimiinta axwaashooda aad loola socdo oon salaadaha lagu dheeraynin oo waqti badan uusan meesha ku qaadanin. Ugu dambeyn, waxaa meelahaas oo kale dhaca mararka qaar qadarkii Rabbi hadday timaado oo qofkii isbitaalka aad ula carartay ama aad la joogtay tii Rabbi ay ku timaado, dad badan ayaa mararka qaar waxaad arkaysaa oohin xaddhaaf ah iyo iyagii oo shaatiga iska jeexjeexaya, hadalla aan loo baahnayn ku hadlaya. Marka sidaasna diinteen Islaamka ma qabto. Haddii ay dhacdo tii Rabbi inay timaado oo qofka dhibaato ay ku dhacdo, iyadana aadaab gaara, nidaam gaara inuu qofka la yimaado, inuu yidhahdo "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun", oo qadarka Ilaahay intuu uu qadaray inuu qofka ku qanco oo uusan buuq iyo qaylo iyo aan waxba soo kordhinayn inuusan samaynin. Inama sabru cinda sadmati aluula, sabarkan xilligaas ayuu fiican yahay inuu dulqaad muujiyo. Fariintayda maanta ku aadinayd dadka ka shaqeeya isbitaalada guud ahaan, dhakhaatiirta iyo dadka ka shaqeeya dhammaantooda iyo dadka imaanaya, maanta intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shukran wa lixusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.